Waa islaam saaxib yaal, magacayga waa maxaa dheg daawanaysan yaam YouTube. Saax wanaagsan aan idin leeyahay. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay walwalka ama cabsida aan ka qabo mustaqbalka, ka dhalinyaro ahaan, ka shaqsi ahaan, yacni cabsida aan ka qabo mustaqbalka soo socda, maaragta siduu u ekaan doono, maadaama ogsantihiin ama aad la socotiin caalamka maalin walba oo waag walba waa walba oo baryo ay la soo kordhaysa ama jaraa'idka aad ka akhrinaysid dhibaato cusub ayaa dunida kusoo korortay ama buuq cusub ayaa dunida kusoo kordhay. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaad ka heli doontid. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. 20,000 waxaa inooga har wax ka yar 800 oo qof. Daawasho wacan. Maanta shaqo badan ma noo taalo, ma fahamti, yani wax badan ma qabanayno, laakiin waxay u egtaa maaragtay maalin xoogaa iska degan, yani shaqada aan qabanayn marka la fiiriyo. Laakiin meelo waxaa ku jiro weligay aa tegin, ma fahmin, weligay aa wax ka doonin ama wax kasoo sameynin. So marka waa isla arkeyna ayakana maaragtay sida xaalkeeda noqoto. Meeshaana hadda imaana maaragtay waxay ku xun tahay subaxii hadduu gaari kale bes kaa soo hormara, maaragtay way kugu adag tahay, ma fahmin. Meesha cariiri waaye, garaash waaye, ma fahamtay, dhulka hoostiisa. Hadduu gaari kale kaaga soo hormaro jiqay kugu tahay, ma fahamtay. Hadda fiiriyaa gaarigaas kale, ma arkaysaa gaarigaas kale meesha taagan? Waxaa maleynaya wuu dhamaysta shaqadiisa, wuu bixi rabaa. Laakiin hadduu hadda imaaday xanuun waay, ma fahmin, waqtiga qaadanaya. Laakiin waxay u eg tahay inuu shaqadiisa dhamaystay oo bixi rabo. Meeshaana ku jiraa, albaabkaana la furaa, kadib gaarigaa dabadaba u gelinay, waa ka soo bixinay. So hadda containerka waa soo qaadnay, waxaa tegaynaa Högsbo, maadaama ay tahay meesha inoogu dhow maaragtay wax ku daadi karno. Waxaa sameynaa mataqaanaa, maanta waa maalinta ugu horreysay saaxiibkay oo shaqada kusoo laabtay, mafahantay, Axmed fasaxuu ku maqnaay, shaqaduu kusoo laabtay, saaka uu soo wacay, safaruu ku jiro hadda, fahmino, magaalo kale usii socdaa. Waa waca, waxaa ku leeyahay niyo waa lii qabtay saaki anoo maxaa la speed ku socdo, waa lii ganaaxay. Asigaa markuu isoo wacay wuxuu ku dhahay niyo gaari maaragtay boolis oo waxa daba socda van waxaa umaleynaya kuwii controlka inay yihiin oo cabsanaa camal. Marka saaxiibkay waa waca, wuxuu dhahaa arkaa fiiriya waddada hadda ku socdan uu ogyahay wadda xoogaa oo ay tahay inay yani boolisku ku badan yahay. Waa waceena waraa. Temirusa.
Lilaayada.
Warniyow, waddada maaragtay oo markaa kasoo tagtid liinihii rondeelka maarkin oo aa aadaysid Dog Hamaqon oo u socota, ii sheeg meesha magaceeda maxaa la dhahaa, Hovås Askim. Waddada 60-ka meesha ka taa maaragtay, marka aa soo dhaafaysid no Botaniska Trädgården 60-ka 90 garaacayno.
Wuu dhacday.
Skåpbilale wuxuu taagan yahay buundada maaragta oo Botaniska Trädgården marka la maraayo, buunda yaraa ku taala maaragno.
100% ku lastbilsgaada le way.
Waaba lii qabtay be, waa lii jaray.
Ay.
Saaxiib, waxaa lii dhahay saaxiib 3000 oo ganaaxa lii siiyey.
Maya, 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 maya.
Adaa saa keenasay la soo kaca waxaas mugtay waa isoo wacda skåpbil daba socda idhaade.
Beenta way. Wallahi de.
3000 alis.
Ali kaftanka waa badan yahay. Waa aamina. Mara ii dhiibto.
Kafitadaa kuu soo diraa sida xariifka waa oyna anina.
Isoo dir.
Rondelkan ma arkaysaa ama roundabout, Soomaalida badanaa roundabout ay u taqaanaa, yani meesha baabuurta ku wareegsadaan. Haddaa is dhahdid yacni sharciga siduu yahay mar maaragtay xilliyada uu jaamka yahay si sharci ma ku mari kartid, ma fahamtid? Inaa xoogaa xoogsatid mooye si kale malaha. Hadda subaxdii oo kale iyo galabkii oo kale markuu traffic badan yahay, dadka baaskiilka ku socdo, dadka lugeynaayo, baska dhex maraayo, baabuurta afarta dhinac ka imaanayaan, Waa idhaa maxaa la dhahaa saaxiib, si oo xoog ay ku martaa, ma fahamtid? Haddaa dhahda si oo caqli ah, yani si sharciga dadku ay istaagayaan, qofka istaagaya male. Waxaaba ugu daran horta kuwa baaskiilka ku socdo, ya kuwa dhulka alaha la goy ma dhaha saaxiib kuwaas. Waa soo laabtay mujeeda hadda bisha Agosta la gala moo isbuucan isbuuca ku xigo dadka inta ugu badan maaragtay waxay ka soo wada noqonayaan fasaxii ay ku maqnaayeen, fahmin? Oo adiga bishii July bilaawgeedii, July dhammaadkeedii dadka fasax dadka galay isbuucan iyo isbuuca u dambeeya ay kasoo wada xaroonayaan, fahmin? Oo shaqada si toos u bilaabanee sanadka cusub ee shaqada maaragtay si toos u bilaabanaya, fahmino? Oo yacni dadkii 4 isbuuc maqnaa, dadkii 5 isbuuc maqnaa, iskuuladii xirnaay, wixii dhan nolosha haddii dib usoo noqonay, ma fahamtid? Oo fasax dhan waa laga soo wada laabanaya. Jaamkii ah bishii labaad adhe bishii lixaad iyo bishii toddobaad laga nastay hadduu magaalada dib u bilaabanaya, ma fahamtid? So marka ilaa aan ugu shartin traffic mar walba maaragtin oo halisaa taa mar walba aad traffic ku jirtid riski ayaa dhinacahaaga socda, ma fahamtid? Meel meeshaana maaragtay saakiyaa imaaday waa fahmi waaya brother, no meesha u dambeyso waa meeshaan dekeda xurtaa la dhahaa, ma fahamtid? Bakhaaradan gadaashooda ee labada container yaalaan, ma fahamtid? Meeshaasaa ka soo qaadeynaa. Dhinaca kale webigeena waxaa waaye sheeke magaaladii, fahmino? Magaalada qaybteeda kale waaye.
Fiir, wax yaraa idin tusinaa waa inay dunida isbedelaysa, caalamka sidii hore uusan ahayn. Meeshaan aan hadda joogna maaragtay sidaan ay u ekeed, sidaan arkis markaysaa meel waxay baabuurta tartanka lagu qabto sanadkii maran, fahmina, xilliga xagaaga. Maantana saana u egtaa, dhul bannaan waayo. Dekadii ahaa jirtay oo la isticmaalo hadda waxaa loo bedela meel maarkan oo dadka iskaga samaystaan xafladaha summerka maarkan oo kuleelaha. Hadda meesha waxaa ka qaadooya maxaa la container. Khamiistii ilaa Sabtigii ilaa Axaddii waxaa ka socotay maxaa la dhahaa xaflad ee dadka Thailand ka yimaada maarkan ee waddankaa degan ee cuntooyinkooda waxaada kusoo bandhigayaan. Waxyaabahaasaa lagu bedelay meeshaa. Meeshii laga faa'iidaysan lahaa dekad mashquul badan, dad badan ay ka shaqeeyaan ay noqon lahayd, dekad iska maalaa yacni meel iska taagan ay noqoto. Hadda majeeda yacni dunida way isbedelaysaa, yacni waxaa laga yaabaa in meel laga guuraayo meel kale loo socdo, ma fahanta? Adina marka meeshaas laga guuraayo haddaa ku harto aadan aadin meesha loo guuraayo, adiga ayaa ku jaban. Containerkan hadda qaadaya maaragtay waa inaad shareec saartaa, ma fahmino? Waayo waxaa ku jira waxyaabaha maaragtay qaboojiyaha cunada oo af Soomaali maxaa la dhahaa, frigolit iska dheh. Frigolit saana ay u egtahay, waa waxyaabaha maaragtay finijeerka camal eh ee cunada qabowga barafka lagu shubo ee malaayga la dhiga camal, waxyaabahaas ay ogtaan, fahamtay, ayaa ka buuxo. Haddaa dabeel yaraa socota ujeedaa baalku dhaqdhaqaaqa, haddaa sidaan aa ku dhaqaaqo way biibayaan, ma fahamtay? Soo marka shareecaasa inaad saartaa kadib meelahaas maaragtay hangoolada aa gelisaa, haddii kale waa lagu ganaaxaa.
Maadaama waxa aa wada ay tahay frigolit biibi karta maaragtay, containerkan uu iga dheer yahay, 4 mitir uu dheer yahay, haddaa dhex gal aa ku dhex dhici karo. Soo risk ma rabin inaan noloshayda geliyo. Waxaa sameynaya highwayga waa kaleexanaan, fahmino? Xaafadaha aa dhexmaraa, ma fahamtid? Waayo xaafadaha markaa ku socotid xabaaro yaraa ku socotaa, dabeeshana awood badan ma kugu yeelanaysa, ma fahmino? Soo marka sidaas ayaa sameynaa.
Hadda maaragta saaxib waa loo soo qadeeyey laba containeroo waxaa igu soo aaday, bismillaahi dhib badan, dhib badan. Waxaa ka wadaa containerka sida caadigee saddex qaab uu samaysan yahay. Containerka caadigaa taqaanin ee dabada labada albaab ku lahay, fine, kaas waa isla garanay. Mid labaad oo jiro dusha dhan uu ka furan yahay, ma fahamta? Wuu furan yahay. Dushaa waxaa looga shubaa ama carrada ama wixii kale dushaa looga shubaa. Dusha markii looga shubo waxyaabaha qaar waxyaaba culus waaye, ma biibaayaan. Alwaax haddii yihiin oo kale ma biibi kara, alwaaxda dabeesha ma qaadi karta, mugtahay? Ma baahnid inaad shareeca ku xirtid. Laakiin markii waxyaaba warqada camal ay yihiin, waxyaaba warqada oo kale way biibiibaan, dabeel hadday socoto xawaaraha ku socotid way biibaayaan. Soo marka waxaa qasab kugu eh shareec inaad ku xirtid. Containerka hadduu 2 mitir dhirirkiisa caadi waa ku boodi kartaa, waa kasoo boodi kartaa hadduu jaranjaro gudaha ku leeyahay. Laakiin labada xabo waxay ahayd laba xabo min 4 mitir eh, 4 4 mitir ay dheeryihiin. Gaariga wax yar ka dheeryihiin. Gaariga dhergiisa waxaa waaye 33 dhibic waxaa waaye yacni dhirirka, ma fahmino, 3 mitir iyo 33 senti waaye, ayakana 4 mitir ahaayeen. Marka frigolida ku jirto inta badan. Soo sharac markaa dusha kaga jiidid dhinacaha laga soo jiidaa, no ana marka dhinacaha waa gaari waaye, ma fahamta? Risk inaa qaatana ma rabin, ma fahmin? Oo yani shaqada dhaawac iga gaaro, so oo yani lug wax iga gaara ama ani wax soo gaara ma rabin. So marka waxaa sameeyey saas la igu jiiday, qaybta horena waa ka jiiday, ma fahamta? Dhac. So markaa saas ugu jiidid kow aa qaadaysid waa ku xirta, mogtahay? Markaa meesha tagtid aad dejinaysidna waa inaad ka furtaa, inay baashu ku xiran wax ma ka daadin kartid. So markaa soo qaadid shaqo waaye, ku xirista shaqo labaad waaye, ka dejinta iyo ka furinta afar shaqo waaye. So halkii mar halkii xabaa qaadaysid afar shaqo kaa rabaa. So hadda marka kii u dambeeyaa wadaa.
Meel meeshaa ka soo qaada ku celinaa. Deegaankaa joogna waxaa la Ringoon, badanaa industry, garaasho, shirkado wax badanaa ku yaala, ma fahantay? Saddex baa noo hartay oo hal meel laga wada qaadayo, inkastoo aan u malaynaya hal ama laba ka badan inaysan noqonin maanta, ma fahantay? So marka xaalka meeshaas oo inoo maraa, ma fahmino? Alxamdulilah, adiga waxaa waaye 6 saac iyo 50 daqiiqo, ma fahantay? Saaxiib, saddexdan xab ii dambe suunkaan iga furniyo aabis cunaan maxaas iyo the fuck naga fuqdee. Saddexdan xab ii dambeysa, maaragtay, ya hal meela laga qaadaa, ma fahmino? Halka meel laga qaadaa, laakiin waxay ku xun tahay waddada qarkeeda waa, ma fahmino? Baabuuraa saan iyo saan kugu dhaafaysa, saaxib, ma fahamti? Tareelo adi waqti fiican imaawno, saaxiibno, waqti camal lama soo galo waddada. Maxaa kaa qaldan, Cabdow? Maalin walba makaa qalay karin yo, ani maalin walba makaa qalay karin. Ilaahay le saaxiib, dabaal waayno, waqti fiican ma soo galaayo waddada. Masiiyo. Ah. Muwaliyaasi. Ah, saaxib, baashaan u shidurta aa ka orday dadka. Waddada block saar, saaxib, ma fahmino? Waddada maaragta block saar. Awaalantaada walaa. Aada saaxib, ma fahamti? Maxaa adino baalkan iga beriisay dheniyo muwaaliyaasi. Gacantaan, saaxib, hoosa u qaadee, maanta dhan waa dhigee, hoosa u qaadee, maa dhigee, hoosa u qaadee, waa dhigee, hoosa u qaadee, waa dhigee. Hadda marka, saaxib, fahmino, asiga dhan soo xambaarso. Ha, asiga dhan maarkino waa soo xambaarsanay muuso, ma fahamti? Markaas maxaa sameynaya mataqaanaa? Bareegaa ka fuqay, gaariga foollaa ka dhigay, ma fahamti? Containerka hoosta u gashanaa baabuurka dhan, ma fahmino? Yaa dhac waaliyaasiniyo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Culeys badnaa kan waxaa meeqa kiilo waa saaran maanta? Bismi illaahi araxmaani raxiim. Maxaanaas ku culeys badnaa, meeqa kiilaa saaran? Ah, waa kana, saaxib. Subxaan Allah. Qof gelina, saaxib, ma fahamti? Hey, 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 derbiga ugu taabanin, maaloora jibiyey kane. Maasi ma ka dhiganaa maalin walba? Maxaa la dabaalaa ka dhigay bay baalka iga tag dheh. Intaas daqiiqa aad daawanaysid, maaragtay, ee qaadanay containerka inaad qaadid haddaad taqaanid way markaa baratid aad yani aa la qabsatid. Saaxib, saas dheh. Soo saas usii dee, ma fahanti? Soo idhi marka xariifkaa ma arkaysaa? Markaan Soomaaliya baaskiil ku wadi jira, maliiga qalay jiray si adigaa qaleynaa safaaradaada hoose.
Awaalantaa dhe wallahi say kaaga qaleyna ku daba soconaa aniba mali daba soco jirinay. Ninkuu waalayaa wallahi. Brother, heestaa dhan ma aragtay? Heestaan Farxiifiskaa qaada, ma fahamtay? Waxaa ka jeclahay oo keliya heesta magaceeda kuu sheegaa, waxaa la sidii laba mataanaa la fahminu 2000 iyo waxaa la soo saaray 13-ka, 12-ka meelahaas maanta. Intaa bisaa ka jeclahay. Heesta dhan ma aragtay? Intaasaa ka jeclahay. Muuqaaga quruxda le sidii dhees ma aragtay? Heesta dhan intaasaaba ka jeclahay. God damn, bro. Heestaa goormay dhegeysan jirnay mataqaanaa? 2012-kii, 11-kii markay saas usoo baxda maaragtay, mobile Chinese la watay. Waxaa la degnaa xaafadda deegaanka Madiina la degnaa, ma fahamtay, brother? Madiina xaafadna deegaan waa laba degmo waay, brother. Xaafad deegaankaasaa la degnaay. Waxaa la degnaa, ii sheeg, laamiiraha Halgan maaragtay, iskool oo Safa maa la dhahaa, iskoolka dabaq laga dhiga hadda agteeda la degnaay. Waxaa la shukaansanaya xabad degneed, ii sheeg, xaafaddaa la dhahaa Buula Xalfooy, gadaal Suuq Boocley. Markaa abagada kor usii socota Kaawagoday, xaafad degn, xabad degneedaa la shukaansanaya, ma fahamtay? Heestaana taleefonka laga dhegeysan jiray. Laa ilaaha ila Allah. Back in the days, man, back in the days, wallah waqtiga macaan waay, brother, waqtiga macaan. Chinese aa la iska wataa, laf Nation iyo laf Hormuuda ku jirto ya Hormuudka familkaa laga laadlaa, Chinese-kana shukaansi waay Nationkaa dhe. Brother, ciyaalka iPhone wato yaa uga sheekeynaya double sim cards in la wato, brother, double sim cards. Baterigaa kaa dhacaya mogtaa, waa ka baxsay saaxiibka abulaalka horta baterigiisa soo baxsay, waa gashanayno, waa sii waday kolkaa, ma fahanti? Yaa ciyaalka iPhone-ka wato yaa barnaamijkaas uga sheekeyn doonaniyo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Nolol walaa wadankee taalaa, brother, nolol wadankee taalaa, brother. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alxamdulilah, alxamdulilah, inaa carruurnimadeedi maaragtay yaa 5-ta sano ama 10-ka sano ugu horeysa dhallinyarnimadeeda maarkino yaa teenage-keyga aa Soomaaliya kusoo qaata. Alxamdulilah, taagina haddaa meelo kale kusoo qaadanin. See uga dhaadhicine Farxiifiskaa dhegeysan jiri, see uga dhaadhicine.
So hadda aan ka hadalno waxyaabaha ama maaragtay sababta aan mustaqbalka uga walwalsanaa. Mustaqbalka, sida ogsantihiin, waxyaaba badan caalamka iska bedela, shaqooyin badan oo biniaadanka ay qaban jireen waxaa hadda qabta waxaa lahaa artificial intelligence, ma fahmino? Oo yacni internetka laga qabtaa, qof meel kala joogo aa shaqada qabanaya ama computeraa loo diraa, computerkaa sheekada shaqada dhan xal. Waa isla fahanna soo maan taas. Ta kale waxay tahay waxbarashadii caadiga ahayd dad badanaa bilaa shaqo ku yani dad dhalinyaro badan waxaa arkaysaa wax bartay, jaamacad ka soo baxay, master heesta, bachelor heesta, oo haddana bilaa camal oo shaqooyinka wixii ay soo barteen mooye wax kala qabanayo. Taasna waa isla fahanna soo maa. Waxaa kaloo jirta in shaqa la'aanta dunida ay kusoo badanayso, oo yacni dadka xirfadda gacanleyda mooye dadka maaragtay oo academic eh shaqa la'aantu ay kusoo badanayso. Hadda Soomaaliya markaa fiirisid, intee maanta oo jaamacad ka soo baxay oo computer science, public health, business administration, waxyaabo kale soo bartay oo bilaa camal eh, laakiin ninka faryaamada ama ninka maaragtay ii sheeg oo mechanic ama ninka electric eh ee korontada ka shaqeeyo, dadkaas shaqo mar walba ay haystaan oo dad shaqeynaya yihiin, maadaama ay yihiin dad gacanta wax ku yaqaana. Darawallada fiir, caalamka meel walba oo tago qofka darawalka eh shaqa ma weynaayo, shaqadiisa hore ayuu ka helaa. Soo marka muddo hadda 2da san ugu dambeysay, muddo laba jeer eh aa waxbarashada habeenkii maaragtay iska joojiyo. Habeenka wax bari jiray, yani markaa shaqada kasoo bax xilligan kadib, yani 6da maqribnimaa geli jiray, 8da fiidnimaa kasoo bixi jiray, ma fahanti? Yani oo ah maadooyin iga dhiman jaamacadda markaa galaayo, maadooyin lagaa raba ayaa jirto waxa aqrinaysid. So ani waxaa rabaa inaa barto siyaasadda iyo arrimaha bulshada isku darsan, ma fahanti? Yani social and politic, ma fahanti adi? So marka dhowr jeer iska joojiyey. So marka waxaa isleeyahay marnayd waxay leedahay waxaan aa baranaysa mustaqbalka waxba ma tarayaan, iska daa. Ani ku fikiraya mustaqbalka cimriga inta kale midnaa meeshaan ku noolaado, ma fahanti? Waayo waxaa rabaa dalkayga hooyo inaan ku laabto, dadkaygina maaragta aan ku dhex noolaado, yacni dee nolosheeda meeshaa ka imaada waa aqaanaa. Soo marka waxyaabahaas markaa fiiriyo, mustaqbalka xoogaa walwal cabsi u gelina. Ani keligay miyaa? Adi ma ila qabtaa fikirkaas oo yani mustaqbalka walwal iyo cabsi ma ka qabtaa, mase waxaas dhahnaa niyow riskiga qaata oo wax barta, wixii ka dhacaya ha ka dhacaan dunidan, wax walba xagga Ilaahay ka qorayin, laakiin haddana waa inaa xoogaa fikirtaa, moogtahay? Waa inaa xoogaa fikirtaa oo fikirka ku cabsigelinaa markaa fikirtid. Soo marka mustaqbalka aniga xoogaa waa ka cabsanaya, dhalinyaro waa cabsanaya dhammaanteen in dad badan shaqo la'aan ku dhici doonto. Soo marka comment igula wadaag muuqaalkaana, dad yani kasoo qaad inaa ani adi
Ishor fadhino oo wada hadlayno, fahmino, mustaqbalka aan ka sheekeysanayno, yani mustaqbalka ka wada hadlayno, ma fahamtay? Ugu dambeyn waxaa maal xaafadeyda, asxaabteyda aan jeclaa, waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaad ka heshay oo aad yacni mustaqbalka at least wax uun aad qorsheynayso, ma fahmino. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dhe, waayo 20,000 oo subscribe inaa gaarno waxaa inooga dhiman 700 oo qof wax keenan, fahantay? 20,000 markaa gaarno si fiican iskula dabaaldegayna, ma fahantay? Soo marka asbush gareeno 20,000 aan gaarno. Intaa muuqaalka muuqaal midaas arki doona, waxaa leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Cuskada rooba tarceeriyo wali degan cidiya qaro.